Seetaa baab fiican tahay? Magacaa? Xasan iyo waran, see tahay?
Dhiirigelinta iyo ka warqabka kuwa naftooda inoo huraya. Jadwal howleedka shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta loo gaar yeelay ka warqabka iyo dhiirigelinta halyeeyada ciidamada qaranka iyo kuwa xaqudirirka Macawisley ee dhaawacyada ku ah islamarkaana ku jira qaar ka mid a isbitaallada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka ciidanka xoogga dalka iyo isbitaalka Kalkaal ee caasimadda Muqdisho.
Allah ku caafiya, waa lagu daaweynaa Ilaahay idinkiis. Intiba la qaban karo dowladdu ku qaban karto waa lagu qabana. Qadarta Rabbi lagama hortegi karo, laakiin wixii ka soo haro waa lagu qabana. Tan kale, waxa aad ku dhimato, ku dhaawacanta, ku dhimateenna qadiyad sax waa, dadka iyo diintaa daaficaysan. Marka waana caafimaaday, waa dowladduna ku daaweynay insha Allah. Yaabaa macaan, caafimaad badan insha Allah.
Isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qalab ahaan iyo dhismo ahaanba dib u casriyeyn xooggan ay dowladda Soomaaliya ku samaysay, iyada oo ka duulaysa in baxnaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo halyeeyada kale ee difaacaya dalkeenna mas'uuliyad gaara la iska saaro, ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu horrayn ka booqday qaybaha gargaarka degdega ah iyo qaybta baxnaanada gaarka ah ICU, halkaasi oo ay ku jiraan bukaanno ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo kuwa Macawisley, kuwaasi oo ku soo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada qaranka iyo Macawisleyba ay kula galeen gobollada Jamhuuriyadda, gaar ahaanna gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka socdo dagaal adag oo lagu ciribtirayo kooxaha nabaddiidka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mid mid u dul istaagay sariiraha ay jiifaan halyeeyada ciidamada qaranka iyo kuwa Macawisley ee dhaawacyada ah, isagoo oo mid mid uga xog waraystay xaaladooda caafimaad.
Ha, gacanta waa sidee?
Gacanta iyo caloosha kulli fir leh.
Faraha waa fiican yihiin.
Iyo caloosha madax kusoo gaarin uu fiican yahay.
Madaxweynuhu waxa uu ciidamada u sheegay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeeduba ay ku baraarugsan yihiin abaalka taariikhiga ah ee ay u galeen, isaga oo tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay inay mas'uuliyad gaara isaga saarto baxnaanadooda caafimaad, iyada oo loo ballan qaaday ciidamada in wax looga qaban doono gudaha dalkooda si bilaash ah iyo haddii loo baahdo in loo qaado baxnaano caafimaad oo dalka dibaddiisa ah.
Waan sameynaa, waan lagu qaadaya ya Ilaahay idinkiisa, lacag muruqooda ku soo noqonaya ya dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u dhaawacantay islaamka muruqa dulminaynin. Marka Ilaahay waa ku saacida insha Allah, annaga waa ku garab taaganahay.
Madaxweynaha jamhuuriyaddu muddadii uu ku guda jiray kormeerkiisa isbitaallada ay ku jiraan halyeeyada ciidamada qaranka iyo kuwa Macawisley, waxa uu u kuurgalay hannaanka shaqo ee isbitaallada. Si gaar ah isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu mid mid u booqday qaybaha uu ka kooban yahay, isaga oo ka dhegaystay warbixin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hoggaanka caafimaadka iyo agaasinka isbitaalkaba warbixinno ku saabsan horumarrada isbitaalku uu gaaray. Sidoo kale waxa ay saraakiisha iyo taliyayaashu la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda baahiyaha adeeg ee isbitaalku weli uu u baahan yahay. Madaxweynaha ayaana ballan qaaday in dowladdu ay mas'uuliyad gaara iska saari doonto casriyeynta hannaanka shaqo iyo qalabka isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si looga maarmo in halyeeyada nafta noo huraya ay waayaan goobo u qalma oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibo.